Munaasibadan ayaa habeenkii xalay tolo Hotel Ramaas loogu qabtay xulka matalaya gobolka Daadmadheedh ee u matalaya ciyaaraha gobolada Somaliland. Siyaasiga Jaamac Sadiiq Cali ayaa casho sharaftani u sameeyey xulka gobolka Daadmadheedh, waxaana kasoo qayb galay maayirka magaalada Oodweyne, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, siyaasiga Jaamac Sadiiq Cali oo isagoo casho sharaftani sameeyey, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Axmed Daahir Nuur Shugri, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo xubno kale oo marti sharafa. Ugu horey munaasabadda waxaa hadallada isu daba maray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ee gobolka Daadmadheedh Axmed Daahir Nuur Shugri, maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Maxamed Sadiiq Dhame, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabey oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, iyo siyaasiga Jaamac Sadiiq Cali oo isagoo casho sharaftan u sameeyey xulka gobolka Daadmadheedh. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Caawa laba farxadood bay inoo tahay innaga. Caawa horta waynu guulaysanay maanta ciyaartii maanta. Waan idiin hambalyeynaya ciyaartooyga, aada iyo aad baan idinku hambalyeynaya guusha aa soo horeyseen. Waxaa sideen sharaftii gobolka, waxaa sideen magacii guud ahaan gobolka Daadmadheedh. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya guusha aa soo horeyseen. Dal iyo dibad taageerayaashii gobolka Daadmadheedh waa ka farxiseen, waxaa muujiseen ciyaar wanaag, akhlaaq wanaag, dhammaantood waa idinku hambalyeynaya horta. Insha Allah isdhigan mayno, ciyaaro ka adag baa inoo hadhay. Inaa odhan maanta guul baynu gaadhnay, waxaynu u baahan nahay maanta guusha aynu gaadhnay inay horseed inoo noqoto sidii aynu u hanan lahayn koobka gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa siyaasi Jaamac Sidiiq oo maanta casho sharaftan inoo sameeyey caawa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo Jaamac maaha markii ugu horreysay. Ilaa sanadkii hore markii gobolka Togdheer lagu ciyaarayay isaga xulka gacan qabtay oo kaalin weyn ka qaatay, muxuu ahaa, markii Burco isreebreebkii lagu ciyaarayay. Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Dhalinyaraduna way kuu og tahay, dhammaan gobolka Daadmadheedh oo dhan way kuu ogyihiin meesha aad ka soo saartay. Ilaahay wax ka khayr badan kugu bedelo.
In Ilaahay maanta nagu guuleeyey ciyaartii ugu horreysay, taana Ilaahay baa mahadda iska leh. Fari kama qodnay Soomaalidu tiraa, hawsha way sii dhab oo kale, waa hawl furan, tartan cusub culus baa la gelayaa, ciyaaro ka badan baana sugaya. Hase haatee waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhiirigelinta ay noo fidiyeen mas-uuliyiinta iyo ganacsatada kala duwan ee waxaa weye taageerayaasha qof gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan idinka far, aad iyo aad baad nooga farxiseen. Allah idinka farxiyo. Annaguna insha Allahu biidnillahi alkariim halkaa iyo meel kasii wanaagsan ba insha Allahu inaan gaadhsiino ayaa waxa naga go'an.
Dee maanta waxaan gaadhnay guul muhiima oo ugu horreysa ciyaartaydii ugu horreysaan ciyaarnay. Kolley toole waa ciyaartii ugu horreysaan ciyaarnay, dee fari kama qodna. Insha Allah bismillaahi jariim, waxaan rajaynayaa inaynu inagoo faraxsan oo koobka qaadnay kulamo kuwan ka qaalisan isugu nimaadno insha Allah. Inta noo hadhay inayna guuli nagu dhamaata rajaynayaa. Dee Jaamac Sidiiqo casho sharafta noo sameeyeyna aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa guula guulaan ka wanaagsan inaan gaari doono.
Waxaan u mahadnaqayaa, Ilaahay mahad u sugnaatee, Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo caawa ciyaartooga gobolka Daadmadheedh casho sharaftan u sameeyey, isagoo ku maamuusaya ciyaartii adkeeda galabta dhex martay.
Dee ciyaartooygeenna waynu ku kalsoonnahay, waanan aaminsanahay inay koobka qaadayaan. Ciyaartii aynu maanta soo bandhignay waxaa la doonayaa inaynu kasii laba jibaarno, kasii 10 jibaarno, oo aynu xirfadeenna mar kasta oo ciyaaruhu ay sii socdaanba waxaa loo sii dhowaanayaa koobkiiyo guushii, haddana waxaa lagu sii dhowaanayaa in kooxii ay ka hadhaan koobka. Caawa qolooyinbaa ayaa ka sheekeynaya hadday heblaayo, hadday labadaa gool baraajeeyaan maxaa soo baxaya. Markaa inagu waynu sii joognaa bannaanko. Waxaan filayaa labada kooxood ee kale aynu ku beegannahayna saddexdeeda dhibcood waxaynu ku qaadanaynaa durduro, sagaalkaa dhibcood baynu ku sugaynaa. Cid kale waxaan u soo jeedinayaa.
Saddex wax. Kow, sidii halkan horeba looga sheegay, culayska inaad iska yaraysaan kow. Laba, nasashada inaad badsaan saddex. Iyo afar, Ciyaartu waxa weeye qoriisu dhiib. Kubadda marka la ciyaarayo, sida qura lagu guulaysan karaa intaan anigu ogahay ama aan ka aqaano ama aan ka daawaday ama aan dee ka aqinay berigaan jiray, waxa weeye kubadda markaad qabato markiiba.
Sameeyaa gobolka oo ganacsatadu war intaad qabanaysaan inta dadka dibaddu ay qabanayaanba ka badan. Tanana waxay duca waxay isugu tagtaa maqaaluf, habaarna wuxuu isugu tagaa, maxaan ku dhahay, kala qaybsanaan.
Sidiisaynu uga qaadan doonaa. Waxaan quri aan idinkula dardaarmaynaa waxa weeye, sidii odayaashii horeba sheegeen, in culayska la yareeyo. Culaysku laba u qaybsamayaa oo bahalka hilibgeelka la yidhaha maalintii la cunaa isagu haraad buu leeyahay iyo miisaan saayida iyo xiiq, laakiin cashada iyo quraacda midna dhib ma laha. Markaa dardaaran koowaad kollay bahalkaa hilibgeelka la yidhaha iyo wixii culays keenaya waydun iska yarayn, laakiin cashada iyo quraacda midna dhib ma laha. Wixii talooyinana inakoo isu fadhida ayaynu is odhan doonaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaanka Maxamed Xaaji Yuusuf oo runtii dhowr iyo 30 habeeno iminka magaalada aad joogteen aan mar qura idinka dhex bixin, hawsha isagoo gacanta ku hayay, oo isaga iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiim Nuur Muuse runtii aan one chance idinka dhex bixin, labadaba mahad celinaynaa.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Jaamac Sidiiq oo runtii casho sharaftan inoo sameeyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh, tababaraha, tababare ku-xigeenka oo runtii maanta ciyaaray ciyaar aad iyo aada u xamaasad badan oo qiimo leh oo runtii sharaf leh oo naga farxisay. Horta dee bahasha guusha anuu ilaa Maansoor baan cararay, moogti, markii ay meesha ka dareeray, ilaa wixii haddaanad ku faanin oo aanad odhan war saan u dhignay iyo koonahaanu kasoo la wixii waxay doonaysaa la xaye, ilaa Maansoor baan soo xayeysay oo may lay goleeyo, ma garanaysaa. Runtii kubadda aan daawanayay waxay ahayd horta kooxdii dee magaca unbayn malaha markii hore yaro yaraysanee, koox adag bay runtii ahayd, laakiin ciyaartoyga gobolka Daadmadheedh iyo tababarahooda waxay muujiyeen ciyaar khibrad leh. Fursadaha badan baynu helnay, goolkay naga dhashayna xataa mid nasiiba buu ahaa, laakiin inagu waxaynu u ciyaaraynay ciyaar runtii si wanaagsan la isugu dhiidhiibayo oo qurux badan oo runtii wanaagsan.